Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ma dagaal siyaasadeed ayay ku wajahayaan Itoobiya mise dagaal ciidan? Muxuu yahay kulanka weyn ee dhacay ee saddexdan waddan mas'uuliyiin ka tirsan ay ku kulmeen? Qaahira oo tallaabo militari ka bilaabaysa Badda Cas iyo Geelle oo taageeray. Warbixin aad u culus ayaan kula wadaagaya. Qatar iyo Turkigana waxay bilaabeen qorshe Muuse Biixi lagu qancinayo. Saraakiil ka socda Dooxa ayaana laga yaabaa inay tagaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dhanka kale waxaan eegi doonnaa Itoobiya miyay shirqool culus ka wadaa gudaha Soomaaliya. Warbixin aad u xooggan oo sheegaysa in saraakiisha Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya wadahadal ay kula jiraan kooxda Shabaab, doonayaanna in habeen madow ay ku wareejiyaan saldhigyada ay ka degan yihiin gudaha Soomaaliya. Inqilaab miyay la doonayaan? Arrin aad u culus oo saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga ay nala wadaageen ayaan bidhaami doonnaa. Iyo dalalka UK, Imaaraadka iyo dalal kale oo wararku sheegayaan in iyaguna dagaal xooggan ay ku hayaan dowladda Soomaaliya, qorshahooda iyo ajandaha ka dambeeya. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa oo muhiimka ah. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid, dadkana u qaybisid oo aad sheergaraysid haddii aad awoodid. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya ma waxay doonayaan dagaal siyaasadeed in lagu qaado Itoobiya mase dagaal ciidan? Midkeesa looga lib keeni karaa? Magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay kulan uu ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad iyo saraakiil ka socda Qaahira oo maalmihii lasoo dhaafay joogay dalka Jabuuti. Kulankaas sida badan warbixin faahfaahsan kama soo bixin, laakiin dhinacyo kala duwan oo ku sugan Jabuuti oo aynu wax ka weydiinay waxay noo xaqiijiyeen in diiradda lagu saaray khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Jabuuti in maalmihii lasoo dhaafay waday ole ole jawi hoose ku socday oo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin ee in Jabuuti markaan kaalinteeda ay bannaanka keento ku saabsan wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Horay wasiir ka tirsan xukuumadda Geelle oo arrimaha dibadda u qaabilsan waxa uu sheegay in xalka Soomaaliya iyo Itoobiya Jabuuti ay gacanta ku hayso. Sida marka warbixintu sheegayso, waxaa suuragala shirkan hadda ka dhacay dalka Jabuuti oo saddexdan waddan ay ka qayb macnaha ay ka qayb galeen Soomaaliya, Itoobiya, waa Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti, in go'aan looga gaarayo arrinta khilaafka. Yacni in Jabuuti markaan la dhigayo gogoshaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigayo, qorshuhuna uu yahay inuu isku keeno Xasan Sheikh iyo Abiy, halka Turkigu isku geeyey kaliya wasiirada arrimaha dibadda. Taasi waa qodob. Jabuuti marka waxay ka duulaysaa ayaa laleeyahay in Turkiga go'aankiisa uu miro dhalo, Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiyaan, Jabuutina kaalinteedii ay meesha markaasi ku lunto, maadaama bilowgii wadahadallada iyagu ay bilaabeen inay ka shaqeeyaan qodobo noocaas. Warbixintu siday sheegayso, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jabuuti wuxuu la kulmay dhinacyo kala duwan sida xubno ka socda Midowga Afrika, xubno ka socda IGAD, wuxuuna u sheegay aragtida Jabuuti ay qabto ee xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa. Geelle ma sheegin oo ma faahfaahin aragtida ay qabaan Jabuuti iyo xalkay hayaan, wasiirkiisuna ma sheegin. Maxay tahay marka kaalinta Masar? Masar sida wararku sheegayaan Turkiga ayay ka soo horjeedaa inuu arrintaas Isagoo xal ka keeno. Masar waxay doonaysaa intaan la gaarin 2025-ka oo ah xilliga loo muddeeyey ciidanka Masaarida ee ATMIS ka mid noqonaya inay soo galaan gudaha Soomaaliya, in ka hor aan heshiis la gaarin oo Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ajendaha koowaad ee Masaarida uu yahay Itoobiya iyo Soomaaliya oo dagaal uu ka dhexeeyo, inay la saftaan Soomaaliya, yacni inay ka faa'iidaystaan khilaafkooda, maadaama Masar iyo Itoobiya dabkaysan kala qaadan. Sababta koowaad ee Qaahiro arrintan u riixayso oo Geelle ay ugu buushgaraynayso inuu la wareego wadahadalka, iyadana waa mid meesha ku jirtaa laleeyahay. Masar marka waxay doonaysaa inay adeegsato gacmaha Jabuuti, gacmaha Jabuutina looga shaqeeyo in Xasan Sheikh iyo Abiy gogol loo dhigo, lagu dhawaaqo, laysku keeno, dabadeedna wadahadal loo furo. Meeshaas marka Jabuutina faa'iida ugu jirta, Masarna waxay rabtaa in wadahadalka laga soo wareejiyo Ankara oo kaalinta Ankara hoos loo dhigo guud ahaanba. Dowladda Soomaaliya ma ogoshaha marka? Marba haddii mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka qayb galeen, waxaa suuragala inay ogoshahay siday muujinayaan wararka soo baxaya. Dhanka kale, markii aynu eegno Turkiga iyo Qatarna, waxaa laleeyahay waxay wadaan qorshe aad u weyn. Qorshaha Ankara iyo sidoo kale Dooxa ay wadaanna way ogtahay dowladda Soomaaliya. Bilowgii wadahadalkan intii uusan bilaaban, waxaa jiray war weyn oo suuqa soo galoo sheegayay in Qatar loo wakiishay inay iyadu qanciso Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, ninkii heshiiskan is-afgaradka soo saxeexay maadaama uu yahay. Qatar marka weli kama tanaasulay go'aankii ayaa laleeyahay. Turkiga iyo Qatar oo garaba waxay doonayaan kiiskan inaysan ka dhex bixin iyagu, yacni waddan kale oo saddexaad inuusan gacmaha la soo gelin kiiskan, iyaga loo daba fadhiisto, iyaguna ay ka shaqeeyaan masaaliix labada dhinac iyo xalka madabeesa inay gaaraan. Ma keeni karaan marka? Somaliland ma ogoshaa Qatar inay heshiis wadahadal la furto? Maya. Somaliland waxaa gacanta ku haya Imaaraadka Carabtoo la og yahay in haddii Qatar ay tallaabo qaaddo, laba tallaabo uu qaadayo. Muuse marka kuma dhiiri karo inuu xiriir la sameeyo xukuumadda Dooxa oo xogtaas durbadiiba waxaa loo duusinaa ee Imaaraadka oo la og yahay inay ku dhex milan yihiin gudaha Somaliland. Qatar marka halka caqabad oo tallaabadaas inay qaaddo ka hor istaagaysa waa arrinta Imaaraadka. Markii warkaasi uu suuqa soo galay in lacag 100 milyan dhan la siinayo Muuse Biixi oo warbaahintu ay si weyn u qaada dhigeen, Dooxa Imaaraadku tallaabo u qaaday. Tallaabadaasina waxay ahayd in uu u hanjabay Somaliland oo uu yidhi tallaabo ma qaadi kartaan ku saabsan Qatar. Meeshaa marka challenge weyn ayaa ka jira oo labada dhinac, dalalka Khaliijkuna arrintan waxay doonayaan in ay la kala saftaan labada dhinac. Turkiguna wuxuu doonayaa in kiiskan waddan aan Turkiga ahayn uusan u gudbin, yacni xitaa haddii uu go'aan ka gaari waayo in kor loo hayo oo la yidhaahdo muddo hebel, muddo hebel, macnaha muddada in dib loo dhigo oo kor loo hayo kiiskan si uusan ugu gudbin waddan saddexaad. Ileen haddii kiiskan kor loo hayo, Turkigu yidhahdo bisha shanaad ayaan qabanaynaa ama sanadka cusub ayaan qabanaynaa wadahadalka, Soomaaliya waddan kale inay galka wadahadalka u dhiibato kuma dhiiri karto, oo Turkiga ayaa si weyn u taageera Soomaaliya. Waddamada hadda marka doonaya inay soo farageliyaan sida Masar oo kale, Jabuuti oo kale, iyagu Turkigu ma doonayo waddamadaas in kiiska gacanta loo geliyo. Waa la isku maqan yahay marka dhinaca kale marka laga eego, sababtay tahay xukuumadda Turkigu waxay doonaysaa in Masar aysan marnaba arrinta badda aysan wadahadal la gelin. Masar ma furi karto wadahadal oo waa la ogsoon yahay oo Itoobiya kuma kalsoona, laakiin waxaa jira gacmay adeegsanayso sida Jabuuti oo kale hadda, oo hadda kulankii ugu dambe uu ka dhacay dalka Jabuuti. Intaas marka waa arrin kale oo culayskeeda leh. Dhanka kale, Itoobiya mashirqool ayay waday damacsan tahay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan la sheekaysanay, waxayna weydiineen su'aalo ahaa ciidankii ka soo baxay gobolka Hiiraan halkee aadeen ee Itoobiyaanka. Ciidanka horta sooma wada bixin oo qayb ka mid a ayaa baxay, qaybna way joogtaa weli.
Qaybta baxdana ma dheeraan oo Feerfeer ayay joogaan, weliba dhinaca Soomaaliya ayay joogaan oo xitaa xuduudda kama gudbin. Gedo sidoo kale waa meesha ugu weyn, Doolow, oo hadda Itoobiyaanku ay fariisinka ugu weyn ku leeyihiin. Waxaa jira marka warbixin ay nala wadaageen saraakiisha. Waxay sheegaysaa warbixintaas Itoobiyaanku inay doonayaan hal habeen inay ka guuraan xerooyinka ay ku leeyihiin Soomaaliya. Yacni meelaha hadda ay joogaan sida ugu badan waxaa gacanta ku haya ciidamo aan ahayn ATMIS. ATMIS sida badan way baxeen hadda oo xuduudday joogaan, laakiin xerooyinka ay joogaan waxaa jooga ciidamo calooshado shaqaystayaala oo Etoobiyaana oo aan ATMIS ahayn. Ciidamada marka shirqoolada maleegaya waa ciidamadaas. Xogtu waxay sheegaysaa in xitaa wadahadal ay la galeen kooxda argagixisada, wadahadalkii ay la galeenna ay u sheegeen abay wadaageen macluumaadyo halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Anigu ma ogi dowladda Soomaaliya inay ku baraarugsantahay arrintan iyo in kale, laakiin in habeen madow ay ka guuraan saldhigyada, banneeyaan guud ahaanba, iyadoo cid ogaysan jirin, isla habeenkaasna Shabaabkay soo galaan oy la wareegaan, in xitaa hubka ay ku wareeji karaan waa dood kale iyadan oo suuragala. Qorshahaas waa socdaa, balse dowladda ayaa looga baahan yahay inay ka baaraan degto, inay dabagal ku samayso, in ay soo ogaato wax dhabta. Saraakiishu waxay noo sheegeen in dowladda ay la wadaageen oo dowladda ay ogsoon tahay, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe inuu og yahay. Dhanka kale, qorshahan waa qorshe markii khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo bilowday la curiyey. Waxay doonayaan marka habeen madow inay guuraan oo ay xuduudda ka gudbaan. Maalintii habeenkii guuraan maalinteedana Shabaabku ay la wareegaan, kadibna caalamka ay geliyaan Soomaaliya markii ATMIS ay ka baxday, gaar ahaan Itoobiyaankii, Shabaabaa la wareegay. Yacni waxay doonayaan inay ku sii nagaadaan Soomaaliya, suurad xumeeyaan, kadibna kumanaan Etoobiyaan intay soo gudbaan yidhahdaan waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaabka xerooyin ku wareejiyeen, dabadeedna ay la wareegaan deegaano badda ay ku jirto, dhulka uu ku jiro, halkaasna ay ka samaystaan fariisimo mishin aad u weyn na la dhigo. Yacni hadda xuduudda Feerfeer oo kale, maalin hore waxaa tegey taliyaha ciidanka militariga Itoobiya, wuxuu dhagax dhigay saldhig la socodka arrimaha Soomaaliya, markaasi dadka ka shaqaynaya inay la socdaan arrimaha Soomaaliya ay ka howlgalaan, fariisiin yacni wax laga weydiiyo ayuu dhagax dhigay. Dhismihii waa la bilaabajaa, waa la boobsiinoyaa. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen weliba gebagaba inuu marayo oo muddo toddobaad in lagu dhiso loogu talagalay. Dhanka kale, Itoobiyaanku waxay keeneen hub, gaadiid dagaal iyo ciidamo dheeraada. Sababtay u keeneenna waa inay ku howlgeliyaan ajandahooda iyo aragtidooda. Sidaas daraaddeed marka waxaa suuragala tallaabooyinka la qaadayo iyo dhacdooyinka dhacaya inay noqdaan ee kuwo aan farxad gelin ajandayaasha nimankan Itoobiyaanka. Qorshaha marka waa qorsho socda, inay dowladda Soomaaliya og tahay iyo in kale ma xaqiijin karno. Warkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, markii aynu eegno dalalka Imaaraadka, UK, ee Faransiiska iyo Israa'iil, waxay wadaan shaqo halis ku ah Soomaaliya, Ingiriiskana aabbo u ah oo horboodaya. Maraykanka qudhiisa kama marna, laakiin isagu waa ka madax bannaan yahay. Sida warbixintu sheegaysa marka, ajandahaas waa ajanda lagu taageerayo in Itoobiya 5ta sane soo socota ay masti tahay inay hesho base military oo badda, weliba badda cas. Itoobiya marka kuma dhiirigeli karaan inay xadgudubto, haddaba way xadgudubtay, laakiin waxay doonayaan qorshe ku saabsan in aqoonsiga Somaliland laga shaqeeyo, Itoobiyana ay noqoto jidka ugu horreeya fura ilaa waddankii koowaad Ee ku dhawaaqi lahaa ayaa loo baahan yahay. Waddan walba fariintaas marka la gaarsiiyo wuxuu leeyahay waddanka labaad iyo waddanka saddexaad ayaa noqonayaaye idinka ku dhawaaqa. Muhiimaddu marka waa waddankii koowaad. Etoobiya marka haddii ay ku dhawaaqdo aqoonsi Somaliland, ma la aqoonsaday? Qaramada Midoobay kursi ma ku yeelanaysaa? Taasi waa dood kale. Waddamo waxaa jira dhowr iyo 30 waddan aqoonsan yihiin oo weli aan kursi ku lahayn Qaramada Midoobey. Taas marka waxaa la leeyahay saddex afartan waddan oo Israa'iil ay dabada ka taagan tahay oo Israa'iil ay doonayso in iyadu beeska militari ee Badda Cas ay gacanta ku dhigto, iyadii Etoobiya ku shirkoobaan. Sida warbixintu sheegayso waa arrin culeyskeeda leh, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa inay caddayso mowqifkeeda iyo go'aankeeda ku saabsan arrintan. Waddamada marka waa waddamo dan leh. Waddankuna hadduu dan leeyahay oo dantiisa uu ku eegayo, tallaabo walbuu qaadayo wuxuu ka fekerayaa sidii dantiisa number one looga dhigi lahaa. Israa'il marka danteeday wadataa, maadaama lagu dhibaatay maraakiibta Badda Cas ee Gacanka Cadan, Israa'iiliyiinta maraakiibtooda. Waddamadan kalena waxay taageerayaan isla Etoobiya, taasoo ka dhigan in ajandaha Itoobiyaanku uu ku daaban yahay ama dabada kula jiro waddamadan aan xusaya hadda. Waxay ku soo kordha daawadayaal dib aan ka eegi doonnaa. Inala jooga oo muuqaalkan sheergaray.